Marka qadiyadda reer Falastiin ma ahan qadiya falastiiniya, ee waa arrin muslimiinta dhan u taagan una taalla. Maxaa yeelay fadliga Baytalmaqdis iyo inta la xiriirta Baytalmaqdis ee hareerahiisa ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhulka ugu dhowaa, diinteenna islaamka ayaa lagu sheegay oo lagu faahfaahiyey. Almasjid Alaqsa waa masjidkii saddexaad ee muslimiinta ay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay. Almasjid Alxaraam iyo Masjid Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalama, masjidka soo raaca waaye Almasjid Alaqsa. Waa masjid weyn oo cadiima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, wuxuuna ka mid yahay saddexda masjid ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid." Yacni looma raran karo oo rarka looma dhuujisan karo ilaa saddex masjid waxaan ka ahayn: masjidka nabig, Almasjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa iyo masjidi hada, ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo imaan doontaaye, fadaaishiisa waxaa ka mid eh inuu yahay masjid mubaaraka fii ardin mubaaraka, masjid barakaysan oo dhul barakaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Waxaa xumaan oo dhan ka hufan, hufnaansho u sugnaatay Allihii dheelmiyey addoonkiisa goor habeennimo a dheelmiyey, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Min almasjid alxaraami ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa u dheelmiyey, masjidkii Almasjid Alaqsa la yidhaahdo loo bixiyey, alladii baarakna xawlah, kaasoo hareerihiisa aan barakayn uu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa nas qur'aani ah, ma ahan kalaam shuyuukh ma ahan iyo, maxaan ku idhaahdaa, inkastoo kalaamka hadalka culummada ay ictibaar uu leeyahay, laakiin haddana hadal bini aadam ma ahane, waa hadal Alle subxaana wa tacaala, waxyi waayo. Alladii baarakna xawlah. Culummada marka waxay dhaheen: "Low lam takun lihada almasjidi ila hadihi alfadiila lakaanat kaafiya." Masjidkan Almasjid Alaqsa la yidhaahdo, fadiiladan bas un hadday u sugnaan lahayd oo wax kale aynan u sugnayn, way ku filnaan lahayd, ayay dhaheen culummada, liannaha fadiila cadiima jiddan. Alladii baarakna xawla markuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala caadi maaha. Qur-aankana haddaad akhrisaan wax badan aad arkaysaanoo "Udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum." Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waatuu reer Bani Israa'iil ku dhahay: "Dhulkaa barakaysan ee tahiran gala." Qur-aanku wax badan uu ku sheegay marka dhulkaas Masjidul Aqsa uu ku yaalo inuu yahay ardun mubaaraka, dhul barakaysan inuu yahay. Fadaaisha marka dhulkaa uu leeyahay iyo hareerihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay annahu masjidun wudica fi lardi, waa masjid dhulka la dhigay markii Masjidulxaraam gadaashiisa la keenay waayo. Maxaa yeele xadiidka Abu Dhar nabigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalama: "Ayu masjidin wudica fi lardi awal?" Masjidkee ugu horeeyo dhulka lagu sameeyey ama la dhigay marka koobaad? Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Rasuulku wuxuu ku jawaabay: "Almasjid Alxaraam." Uma ayu ayaan dhahay, uu yidhi, haddaan ahay Abu Dhar. Wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku jawaabay: "Almasjid Alaqsaa." Marka waa masjidkii labaad xagga samaynta iyo dhulka in la dhigay marka laga fiirinaayo oo la taagay. Masjidkan waa qibladii hore ee muslimiinta. Waad garanaysaanoo nabiga sala Allahu calayhi wasalama 16 bilood ama 17 bilood, waa shakuraawiye, ayuu u tukanayay Almasjid Alaqsa. Kadib ayaa loo soo wareejiyey Almasjid Alxaraam, Kacbadeena haddaan u tukanayn loo soo wareejiyey. "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa" iyo "Sayaquulu sufahaayu." Marka dambe leeyahay: "Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Markaasaa la soo wareejiyey. Marka waa uula alqiblatayn waaye, labada qible ee muslimiinta ay u tukadeen tii horeysay waaye, oo 16 bilooda loo tukanaya ama 17 bilood, xasaba shaki raawi waaye xadiidka sida ku sugan.
Waxaa kaloo fadaaisha masaajidka iyo dhulkiisa ka mid ah inuu yahay dhulka ardulmaxshari waalmanshar, meesha Ilaahay bini aadamka iyo khalaa'iqdaba ka soo bixin doono halkaa waaye oo Masjid al Aqsa uu ku yaallo. Dhulkaas Shaam, gaar ahaan dhulka Falastiin ee Shaam guud ahaan waa isla dhahaay. Waxaa daliil waa xadiidkii Maymuuna ay warisay, mowlaati Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, ay tihi: "Aftina fii Beyt ilmaqdis yaa Rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay oo bal wax nooga sheeg Beyt almaqdiska. Qaala: "Ardu lmaxshari waalmanshar." Saasuu yihi Nabi sal alla alay wasalama. Xadiidkii Ibnu Maaja ayaa warinaya. Fadaaishiisa sidoo kale waxaa ka mid ah inuu yahay masra Rasuulillaah wa minhu curija bihi ila asamaa. Muddada aaday muhiim u tahay, weliba su-aalo yaraan iska weydiinaynaa. Waxaa meeshii nabiga loo dheelmiyey waaye oo habeennimo la geeyey rasuulka sal alla alay wasalama, haddana laga qaaday Nebi Maxamed oo kor loo qaaday iyo samaawaadka ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu uu qaabilay oo la kulmay. Xadiidkii dheeraa ee Nabi sal alla alayh wasalama Imaamu Muslim uu fi saxiixii ku wariyey ayaa daliil u ah: "Utiitu bilburaaqi farakibtu xataa ataytu almaqdisa almaqdes." Wuxuu leeyahy Nabi sal alla alay wasalam: buraaqaa la ii keenay, waan raacay oo waan fuulay buraaqii ilaa masjid aan ka tegey Beyt almaqdes, maqdis aan ka tegey. Farabadtuhu bilxalqa alatii yarbitu biha alambiyaa. Buraaqii nabigu wuxuu ku xirtay sala Allahu calayh wasalama nabiyaasha meeshay ku xihan jireen gaadiidkooda, halkaas ku xirtay rasuulka sal alla alay wasalama. Uma dakhaltu fasallaytu fiihi rakcatayn, uma kharajtu fajaa'anii Jibriilu calayhi salaam biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban, faاkhtartu labana. Kadib waan tukado, laba ragcaan ku tukado yii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Masaajidka bannaankiisii aan u soo baxay, Jibriila wuxuu ii keenuu leeyahay laba waalo ay ku kala jiraan khamre iyo caano. Caanihiyuu nabiga doortay sala Allah alayh wasalam. Kadib waxaa lagu jawaabay, Jibriila wuxuu ku yidhi: "Ikhtarta alfitra, fitradii ayaa dooratay iyo wanaaggii iyo islaamnimadii iyo khayrkii, oo ummadaada hadda khamro dooran lahayd macnaha khataray geli lahayd." Kadib uma curija bina ila asamaa uu leeyahay, samadaa sare ayaa korna loogu sii qaaday. Waxaa isweydiin mudan marka, shaki ma lahan Almasjid Alxaraam afdal min gayrihi min almasaajid. Shaki ma lahan taas, Masjid Alxaraamku inuu ugu fadli badan yahay masaajidda, nabigana uu meesha ku dhashayba Maka dhexdeeda. Maxaa looga qaadi waayey nabiga sal Alla alayh wasalam Maka oo samadaa kore loo geyn waayo? Maxaa nabiga loogu dheelmiyey Beyt Almaqdis? Arrintaa arrin muhiima waay. Waa in la isku xiraa marka diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam lala soo diray ee xaqa ee islaamka ah waa diintii nebiyaashii hore iyo Nebi Aadam ka soo bilow, waa diintii Ilaahay xaq ahayd ee islaamnimada ahayd waay alislaam. Taa waxaa tusinayso nabiga intaa la dheelmiyey inuu ku tujiyey Masjid al Aqsa nebiyaashii oo dhan, kadibna kor looga sii qaaday. Waxay dadka qaar dhaheen Masjid al Aqsa iyo dhulkiisa waa albaabka samada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay nebigiisa inuu ka galo, kor looga sii qaado. Hiya bawaabat alardi ila asamaa, saasay leeyihin macnaha, ama bawaabat asamaa ila alard. Bilcaksina way dhici kartaaho in la yidhaahdo cirka albaabkii laga soo furaayey oo dhulka laga soo aadayay ayaa halka ah, inkastoo dee cirka uu albaabo badan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala malaa'igtiisa iyo cidduu rabo cidduu ka gelin karo. Waxaa fadaaisha ka mida dhulkaas barakaysan ee Masjid al Aqsa noogu yaalo ee Yuhuudda qiimaha, maxaan ku idhaahdaa, dadka muslimiinta ay ku laynayaan oo ay ka gudbeen acraaftii dowligahaa iyo qawaaniintii internationalka ay u bixiyeen iyo xeerarkay ilaalin jireen oo dhan ay tillaabeen, ay baabi'iyeen, iyo bini aadinimaday sheegan jireen maanta ay dhulka ku masaxeen, oo la ogaaday human rightska ay ka hadlayaan inuu yahay uun ayaga midda khusaysa ahayn midda muslimka khusayso, muslimkii si calana loo laynayo, loo baabi'inayo. Dhulka fadaaishiisa waxaa ka mid ah ana asalaata fiihi tudaacaf. Salaada ma lagu tukado Masjid al Aqsa waa la labalaabaa oo ajir badan ayay leedahay, sida xadiidka qaar kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah Dajaal meelaha uu tegi karin ay ka mid tahay masaajidda uu tegi karin, ilaa afaraa lagu sheegaa, kaas ayuu ka mid yahay.
Waxaa dhulkaa markaa furay Sayidina Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Isaga ayaa gacantiisa ku furay Masjid al-Aqsa iyo dhulkaas oo tegay. Taariikh waad garanaysaan, culamaa siyarka waxay ku sheegaan sanadkii 16aad ama sanadkii 15aadna way dhahaan ayuu Sayidina Cumar furay. Marka waxaan ogaanaynaa marka dhulkaa inuu yahay dhul barakaysan, qadiyadiisana dadka muslimiinta ee lagu laynayna ma ahan dad dhul isku haysta, ma ahan oo daris oo isriiriixayo. Xuduud beebeeneed kama dhexayso sida xuduud ay oo dhexaysa Afrikada iyo Eeshiyada kale iyo waddamada naqaan. Ee waa dhul diin ahaan lagu dagaalamayo, waa dhul muqadasa oo barakaysan oo nabiyaashii ay jeclaysteen xataa inay ku dhintaan, oo nabiyaal badan ay ku aasan yihiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa la sheegay markuu dhimanayay inuu yidhi: "Ii dhoweeya arda Bayt Almaqdis, hala ii dhoweeye, xagga ha la ii durjiyo." Rasuulka sal alla alay wasalam xadiid uu ku leeyahay: "Haddaan dhulkaa joogi lahaa, waa intusi lahay qabriga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam." Dhulkaa barakaysan, walaalayaal, dadkaa degana walaalaheena reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, Gaza Alciza ee lagu baabi'inayo, Alghaza Asaamida, way dadaaleen oo way hor istaageen cadowgaa sahyuuniga ah, waxba aan reebaynin, laa yubqii walaa yadar, waxna aan ka tegaynin, waxna aan hambaynaynin. Waa inaan u garab istaagnaa walaalaheen, u ducaynaa waxaan u heli karno oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, midii ugu yarayd oo Sheekha Sheekh Cabdilxayi uu ka sheegeen hadda khudbada dhexdeeda, inaan ugu yaraantaa xataa aan geyno, waa ka geysano waa insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran.